Leyla baasaboorkeedii waxaa lagu soo qaaday gabadhan oo la yihahdo Xanaan Shidane. Baasaboorkii Leyla waxaa la sheegay in lagu soo qaaday gabadhan. Gabadhan nin la yidhaahdo Ha Noolaato oo waxa weeye youtuber ah baa waraysi ka qaaday waa dhawey waqti hore. Isla markaana waxa weye waraysigeeda markaad aragtaan taariikhda ka shekeynaysa, tan hadda ka shekeynayso iyo hadda markii la weydiiyey la dhahay gabadhan baasaboorkeedii ma lagu soo qaaday, ee ay tiri waxa weeye 5 iyo 26, macnaha isku waqti weeye. Sida ay taariikhda hadda gabadhan uga shekeynayso iyo middan Xanaantu sida ay u leedahay waxa weeye airportkaasaana lagu kala bedelay, isku mid waaye. La soco, baasaboorkeedii gabadhan Xanaan baa lagu soo qaaday Leyla baasaboorkeedii, waana la weydiiyey. Markii la weydiiyena waxay tiri ee la dhahay islaanta aad waraysiga kaga shekeynayso ee soo qaaday ee sida mukhalisnimada kuusoo dhoofisay ma islaantana? Waxay tiri baddaas inaan gala ma rabo, howlahaas ma gelayay bay tiri, waan ka gaabsanaya. Waad fahanteen soo ma aha? Marka ayaduna way qarisay. CK waxa weeye hawshii wuu galay, waa ka booday. Xanaan gabadhii la dhihi jiray Bilana miya ayana Hanaan ay ugu qorayda TikToka, gabadhaas oo qisadan waxa weye kiiskan galaysay waa ka booday. War meeshii laaluush baa ka socda mayo, meeshii laaluush baa ka socda. Gabadha kiiskeeda in hawada lagu cunaa la rabaa oo waxa weeye la hoos mariyo lacagaha basa loo qaybinaya. Aad baad islaamay guuleysta. Xanaani, haddaad tahay qofka saxda ee la sheegayo, waxaa weeye gabadhaas dulmi baad ka gashay. Waan ku salaamay, waan salaamay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kiiskii Leyla wax kale baa kasoo cusboonaaday, sheekooyin kale ayaa kasoo baxay. Kiiska Leyla waxaa la yiri aabaheed hanti buu lahaa, hantidii aabaheed baa la dhacay, hooyadana hanti bay laheyd. Wataan shala kasoo hadlay. Aabaha dhimashadiisa xataa waxaa la yiri waxbaa ku jiro. Dhinac kale ayuu isku rogay, haddana baasabooradeeda dhinac kale haddana isku rogay. Baasabooradeeda dad badana lagu soo dhoofiyaa la dhahay. Waxay lahayd laba baasaboor. Baasaboorka koowaad wuxuu ahaa kii Ingiriiska, kan labaadna wuxuu ahaa kii Holland ay ku lahayd. Waxaa kaloo soo cusboonaaday dhalashada ay ku dhalatay London ayaa la keenay, oo maaragtay Leyla inay ku dhalatay London oo cadaynayso, ayadana halkaana idiin soo saaraa. Waxaa kaloo la yiri Leyla waxay ku dhalatay London, waa sax. Waxayna dhalatay la yiri 1990-kii, 1999-kii ayay dhashay. Aad ay ugu faraxsanaa, sababtay tahay Soomaalida qof dhibaataysan hadday arkaan, xoogaa cayayaan yaraa nagu jiro oo qalbi xumaa nagu jiro, dhanka qabiilka u badanaa nagu jiro, kuwaasna insha Allah way soo daawoobi doonaan. Laakiin qof markuu dhibaataysan yahay, Soomaalida kuwa u gargaaro, runtana ka salgaaro waa wallahi Soomaalida, maasha Allah. Inaan Soomaaliya ka dhashay waa ku faraxsanaa wallahi. Runtii way soo saareen gabadha meeshay ku dhalatay soo saareen. Waxaa haddana kale la keenay sawir ay ku jirto ayadoo arday ah oo ilmo cadaana la sawiran tahay. Sawirkii ayaa la keenay, sawir ilmo cadaana ay la sawiran tahay sawirkii la keenay. Waa ka meesha idiin soo saara isagana. Sawirkaas waxaa la yiri waxay jirtaa la yiri 11 iyo 12 inta udhexeysay jirtaa la dhahay sawirkaas markii laga qaadayay. Oo iskoolada sawiraa laga qaadaa ciyaalka. Cid cunuga marka uu dhameynayo class dhameynayo sawiraa laga qaadaa. Aniba ciyaala halkan ii joogo, ilmahayga class markay dhameynayo waxaa la siiyaa sawir oo group official oo laga qaadayo ardayda isku classka ay yihiin. Kadib waalidka waxaa la weydiinayaa sawirkaas inuu u baahan yahay oo iibsanayo, xasuus ahaan uu qaadanayo iyo inuusan u baahnayn, ma fahantay? Waalidka marka wuu iibsanaya, anu badana way soo iibsadaa oo waxaan dhahaa haye, sawirkaas waa u baahanahay si ay cunugayga xasuus ugu noqoto, classkaas uu dhameeyey, classkaas uu dhameeyey, groupkana kula socdo, groupkan, si uu hadhowta u fahmo, waan soo iibsadaa. Marka sawir saasoo group ahaan looga qaaday ayaa la keenay ee Leyla ku jirto, oo Leyla ay ku jirto. Waata falaarta oo saaran tahay gaduudantaas. Waa yiri dad baa soo baaray, dad baanan soo sheegay oo markaas iskoolka dhiganaya. Haddana waxaa la helay gabar dhehayso anay igu class aheyd ayaa soo hadashaa la yiri. Ani ma dhegeysan gabadhaas horta horinto, haddaan been ka sheego ma dhegeysan, laakiin live afaan soo dhegeystay. Waxaa la dhahay gabadhaasaa soo hadashay oo tiri Leyla waan garanaa Leyla. Marka waxaa xaqiiq ay noqotay 100% Leyla inay London ku dhalatay, si iyada sheegta ay sax tahay, laakiin ay victim tahay oo la dhibaateeyey oo qof dhibaataysan ay tahay, ma fahantay? Marka Leylo Soomaalidii oo dhan waa u wada kacday insha Allah. Waxaan dhegeysanayay idaacad Universal oo laga wareysanayo, lasoo waco oo tig, ma fahantay? Leyla kama aanan qabanay tiri ilmaheeda. Ilmahaaga yaa u meeqa cunuga kuu joogto? Tiri 10 ii joogto. Waxaa u yaray tiri 3 jir. Waad garanaysaa hooyo 3 jir cunug ka tagtay. Dhanka kaleento Ingiriiska ayaa warkii la gaarsiiyaa layiri. Waxaana jira ilmo badan.
Baaritaan ayay ku haysaa layiri. Ilmo badan oo autism qabo in wadankii loo celiyay ay soo ogaataa layiri. Haddaa adigu maanta kamid tahay ilmo autism qaba wadankii u celisay, horta qalad bay kugu tahay. Ilmo autism qaba haddaad celisid ama ilmaha baahiyaha gaara qabo aada wadankii u celisid, wallaahi bilaahi qalad bay kugu tahay. Sababtay tahay, gargaarka iyo wax walba oo halkan ka helayo Soomaaliya ma ka helayo. Soomaaliyana uma tababarno ilmaha autismka si maaragta tababar loo siiyo si ay horumar u sameeyaan, ma u tababarno. Ani waxaa haystaa cunug oo special need ah, inkastoon autism ahayn, laakiin TDAH oo qabo aan haystaa. Dhowr jeer ayaa laygula taliyey, xagga familka laygula taliyey inaan Soomaaliya geeyo, laakiin waa ka biyo diiday. Waxaan dhahay cunugayga halkan ayaan ku haysanayaa, halkan ayuu takhtar iigu helayaa, halkan dhib walba oon la maro halkan ayaan la joogayaa, xaalad walba oon la maro halkan ayaan la jooga. Waa ogeed cunugayga daawaa la siiyey, paralyze soo noqday, alxamdulilah wuu ii fiican yahay hadda. Laakiin micnaheeda ma ahan canugaaga haddii mar lagu qaldamo mar walba lagu qaldamo ma ahan haddaa adigu soo taagan tahay. Teeda kale, waalidiinta ilmahooda dib u celinayo, waxaa idiin sheegayaa, haddaad cunug autism haysatid, cunugaaga wadanka uu ku dhasho inaad kula tacaashid, aad dhexda xirato, dhexda aa xirato, wax walba aad iska ilowda, dhexda aa xirato si aad u guuleysato, dhexda aa xirato. Wixii maaragtay oo qadaraho imaana waa qadar, adigu shaqad kuma lihid, Ilaahay baa shaqo kuleh. Laakiin adigu dadaalkaaga 100% waa inaad bixidaa, 100% dadaalkaaga waa inaad bixisaa. Adigoo 100% dadaalaya ah haddana qalad imaan karaa, laakiin taas xag Allay ka qoran tahay, taasna in lagu fikira ma fiicno, ma fahantay? Ilmaha dib loo celinayo. Teeda kaleeta, waxaa soo dhageystay wiil Canadian boy la dhahaa isagana oo Soomaali ahaa, Soomaali, half Soomaali iyo half Jamaican amu ahaa, maqaan saf waa ilaaba sheekada, waa soo aqriyay. Waqtigaas ani social media kuma jirin. Wiilkaas isagana nimbisiina waxaa la dhahay wadankia dib loo celiyey, hooyadiis Soomaaliya ku xanuusta, nin baa lagu daray, abtiyaal iyo habaryaalana celiyeen wiilkaas. Soomaali baa u kacdaa layiri wiilkaas, gabdhaha iisoo direen waa soo akhriyey. Soomaali baa u kacdaa layiri, waa loo dooday Daahir Calasow iyo Hana Abuukar iyo wiilkii Canada loo celiya la dhahay. Insha Allah Laylana sidoo kale rajaynaya iyadan in loo kaco oo loo celiyo wadankii ay ka timida oo Ingiriiska, ayadii ilmaheedana ay wada midoobaan. Sababtay tahay, Soomaaliya gabadhaaseti waxay ku martay dhibaato fara badan iyo abuse. Soomaaliyana waxaan leeyahay, gabadhaas dadka silciyey waa inaad maxkamadda soo saartaan. Shuutow, gabadhaas ninka sharciyey maxkamadda soo saar, waa inaad maxkamadda soo saartaan. Gabadhaas hooyadeed say u dhimatana waa in la baaraa. Aabaheedna waxaa la yidhi waa nin sargaala ayuu ahaa. Ninka sargaalka asagana siduu ku dhintay asagana waa in la baaraa. Wuu dhintaa layiri, hantina wuu lahaa. Marka hantideedii iyo dhulalkeedii waxeedii Leyla waa la xaday. Ma la rabaa la dhahay kiiska Leyla aabaheed in la furo iyo Leyla walaalaheed, waayo kiiska haddii Leyla aabaheed iyo walaalaheed lagu soo daro, xaaladda haddana xaalad ka daran oo complicated noqone. Marka ma rabaana la yiri kiiska inay furaan. Reerkuna waaba reer hanti leha la yiri, oo hanti leh. Maxay hanti ka yeelanaya? Hanti waxay ku yeesheen dee dadkay dhoofi jireen, baasboorraday dadka ku dhoofi jireen, ma fahamtay? Marka Ilaahay maaragtay gabadhaas sid xaqeeda ha usoo dhiciyo. Ayadana insha Allah way guuleysan doontaa, ilmaheedii iyadana way midoobi doonaan. Soomaalida u kacdane gacan ay idii taaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa idin salaama. Bye, peace and
Okay, dhegeyso Daahirow, hal mida kale aan kugu daray, dhegeyso.
Maxaad igu daray?
Aabaheed Allah u naxariistay. Dadka waxay isku qasaan macnaha gabadha maadaama intaanay dhibaneeday hooyadeed hadday dhimatay aabaheed mataqaana aabaheedi hooyadeed waxaa hor dhintay, Allah u naxariistay aabaheed, ma garatay?
Xanaan shidana ma iisoo qaban kartaan?
Xanaan Shidane, wax soo qor ama ubax soo dir.
Aabaheeda hor dhinta, what do you mean? Aabaheed hadda dhow looga dhintay.
Ay xanaani kaala marka.
Aba anaa familkii gabadha ee mataqaana ii sheegay.
Xanaan shidana soo qabta.
Wax xaqiiqada laba kii anaa gabadh in adeerteeda ee mataqaana dadna maanta.
Xanaan Shidane, ubax soo dir, ubax soo dir.
Fartuunay.
Xanaan Shidane, ubax.
Fartuunay, wixii update aniga ii soo sheegan bay, dhib ma lahan. Insha Allah.
Hadda waad noo warramaysaa adiga. Hadda warka Xanaan ay u socdo.
Xanaan, ubax soo dir, ubax soo dir ama wax soo qor dee, waa buuxa, 500 baa ku jirta.
Raxaweynta u doodahay gabadha maa raxaweyna eelaamiya gabadha macnaha.
Gabadha raxan weyn waa haa, laakiin Fartuun waxay sheegayso qalad waay.
Loo yareeb iska xogataaba caadi waaye.
Aabeed mar hor aabeedba ma taqaano, markaasay ku leedahay aabeed hooyadaa horeysa.
Raxaweyn lee soo maqashay wuu waay kan waay haddaa isma salaadaan adeer.
Ashkeyow, an waa wareere Soomaalina wax ma
Hana baranta ma soo qabatay? Hana baranta soo qabta. Fiiri, Xanaan iyo waxa dhex mara Caasho Jimcaale idin sheegaya. Xanaan.
Xanaan gabadha fanaanadaas oo ayuu ka jirtaa.
Hadda ila hadashay Confirm bay isiisay warka oo dhan. Ani dee Xanaan waa ka baqaa, moogtahay, afaaraheed ma geli karo ayadoo aan ogolaasho isiin. Waxay tiri hadda kuusoo qabsanaya ay tiri, laakiin waxay ii sheegtay Xanaan in Caasho Jimcaale ay Xamar ka soo kaxaysay, garoonkii la dhihi jiray number 50 ay kasoo duuleen, Imaaraadka Carabta ay tegeen. Markii Imaaraadka Carabta ay tegeenna, dukumentiga ee weeto uu ahaa dukumentiga oo gabadhan. Kadibna Denmark loo soo dhoofay, ayadana immigrationka ay ku dhegeen, ayadana ay soo gudubtay.
Shidana lagu dhigay.
Maya, maya, maamada Caasho Jimcaale aa lagu dhegay.
Okay, hana baraato waatan. Okay, maamadii baa lagu dhigay, Xanaanna waa soo gudubtay.
Haa, marka Xanaana u baahanahay.
Baasaboorka ee Xanaan.
Xanaan way xushmeynaya inay baqayso laga yaaba, laakiin intaa soo qabsana.
Okay, marka su'aal marka. Marka Xanaan baasaboorka ay wadatay, baasaboorkii gabadhan yar baa?
Ayadaa kuu sheegi doonta, hadda ka dhegeyso marka ay soo gasho.
Number may number soo qor kudhe, number soo qor kudhe.
Haye.
Daahiro luuqa kala number soo qor kudhe.
Soo qor lambar 1 soo qor Xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax soo qor.
Gastiga ta kale aawo nuwa.
Xanaanay habadka soo galaya. Laba kelma aan ku weydiinayna, dadka dhan baa ku codsanayo, hal mar soo gal. Kadib waa fasaxayna.
Ha, waa loo baahan yahay.
Hana balad soo dhowow.
Fiiri nin wax barto gastiga gastiga fiiri nin wax barto gastiga ila nadiifi gastiga gastiga
Xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax soo dir. Haye, gastiga waa
Jigla waa idin salaamayaa. Safiya fadhida, boqoradii Nataasha, gabadha habarta.
Adee dhibash dhibash lama baahna, gabadha arrinteeda nooga war. Gabadha
Arrinteeda.
Gabadha arrinteeda adaa gacanta ku haysee, nooga waran. Xanaan Shidan aawiya.
Maxaa waramaa dee? Gabadha keeskeeda dowlad baa ku dhex jirta, waxaa ka warrami kale ma jirtina aabbo.
Haye.
Laakiin case is doing well, jidkii saxduu maruya, intaas waaye. Wax kale kama hadli kara.
Haye. Ayada ma la afduuba karaa hadda maanta? Been idigu sheegay oo Ilaahay igu og yahay, waxaa dadkii hadlaayay meediyaha lagu bilaabo 5,000 in la siiyo. Meesha 5,000 laga bixinayo social media oo laaluusha gabadha wax waa la yeeli karaa gabadha.
5,000 bay Ma 5,000, $5,000?
Ha.
Dee caawa dee 12-ka 10,000 bay tegaysaa baashu meel.
Suuqa hadda qaalooba.
Agshay maqlaysaa?
Daahirow, Ilaahayow milyan iyo bilyan hala bixiyo. Allahu subxaanahu watacaala ku kalsoona anaga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waaya. Simple. Milyan iyo bilyan haddaa la bixiyo, annaga tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan ayaa aaminsannahay. That's how it works.
Hadda aniga Xanaan Shidana u baahana, aniga gabtaana u baahana.
Waa sii degay meel munaasabada u socda.
Xanaana u baahana. Xanaan Hadda ila hadlaysa, Xanaan u baahana soo qabsato kiiska, markaasuu warkiisu halkaas ku caddaanayaaba. Markay Xanaan Shidana ku dhawaaqdo, wixii ka dambeeya kiisku meel buu fuulayaaba.
Marka ma la hadashay? Maxay leedahay? Hoos soo qabsan dhe, soo qabsan. Xanaan.
Xanaan Waxay tiri aniga way tiri gabadhii soo kaxaysa.
Ma iyada afkeeda qiratay?
Ha.
Haddii qiratay, soo qabsan dee, oo meel fiican bay maraysaa be. Xaqii baa bannaan yimiye. Xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax soo tur, saaxiib.
War waa idin salaama dhammaantiin. Warkiisiya waa hadda soo kaxa laga dawgeeyey balaayadaa socota. Maxaa maanta arrinta ma la xalliyo? Gabadha ma la xalliyo arrinteeda, Daahir?
Wareysiga maamada Maamo fiican ma ahayn ku tiri Xanaan Shidane.
Isbaa ku jirtaa.
Hataa Hana Abuukar waa la gatay dhahayeen. Been waaye tiri Hana Abuukarna.
Horta Hano waxba si isu qaqarine. Hano aqan dabeecaddeed moogta. Hana caajisaa ka muuqda. Waxaan ka shakiyey Agshay iyo Hana iyo Gurceel ee siikii asaga bannaanka hubas dhiga asaga horta.
Jaa waa isbedeliyey CK hadda. CK xalay moo waalnaay mase maanta waalan yahay? An naftirkeeya wareere. Yaa xalay wuxuu yidhi gabadha way dhibaneed.
Xanaan Shidane. Xanaan Shidane Waraysiga ee uu la yeeshay yaa daawaday? Waraysiga uu la yeeshay hadda ka hor ee Ha Noolaato, Xanaan Shidan waraysiga uu la yeeshay yaa daawaday? Ee maxaa la dhahaa yarkii awliyaha ahay, Ayaale Xuseen.
Ayaanle Xuseen.
Ayaale Xuseen waraysiga uu la yeeshay ee hadda ka hor ku sheegtay ma xasataan?
Ah.
Waryaa kaale hadda, waryaa Ha Noolaato, waa runtaa waraysigii uu ka qaadayay.
Waraysiga Ha Noolaato oo ka qaadi jiray qofka ay ka hadlaysay, maamada ay ka hadlaysay oo immigrationka la hareen ay xireen.
Waraysi kan
Gabadha aa sheegayso ma gabadhaas oo Ha Noolaato waraysanayaba?
Ana ma wareystay?
Ya.
Gabadha ha noolaato uu wareysanayo.
Wareysta hana.
Xanaan Shidanoo wareystay.
Meel kasta hadda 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 YouTube laga heli karaa, YouTube laga heli karaa.
Gabadha uu wareysanayo isu Xuseen Marow. Gabadha
Hadda idiin saaraya hadda, laakiin Xanaan waxay tiri waa soo qabsaari, been ima sheegto, waana ka baqaa mogta, maanta oo dhan ma sheegi karo magaceeda.
Maya. War War su'aal iga jawaab Adiga Daarow.
Ilaa idinka ma sheegi kartaa. Ha.
Gabadha uu wareysanayo Xanaan ma gabadhaas la dhahaa? Gabadhaas waa gabadh caane.
Xanaan Shidana waa kanaa, fiil adiga qoftaan soo dhawo, Deeqa Cali mise Deeqa Cali kala waay?
May Deeqa Cali waa idin salaama kulligiin.
Ugaasidii.
Deeqa Cali, soo dhawow.
Waa idin salaama dhammaantiin, jamaahiirta meesha saaran oo dhan waa salaama. Nataasha maxay ahayd nin wax bartay Guriceel say no more.
Ugaas soo dhowow, soo dhowow.
Maxay ahayd everybody, everybody.
Soo dhawo abaa, soo dhawo.
Haye, soo dhawow.
Abaa gadhahana waa salaamayaa. Horta waxaan la yaabanaha wax qofba waxbuu la yaabaa. Qof kastoo maanta aan qolkiisa dhagaysto wuxuu leeyahay gabadha waa caawinaya, dulmigana waa la dagaalamaya, haddana inaa isla shaqaysiin ma rabtiin. Soomaalida dhibka haystana waxaas waa. CK waa dhagaystay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan gabadha caawiyo, dulmiga la dagaalamo. Adiga shalaa ballan qaaday naagta la dhaho Hana saasay ahayd. Why can you all work together oo gabadha maskiinta caawisiin? Why?
Fiiri, CK maxay ugu dhaha mataqaanaa xalay? Oo wallaahi oo billahi oo tallaahi ku dhawuusa qabaa. Anaa joogay 5 sannadood bay cunto isiinaysu gabadhaan. I think inuu meel kale ka dhaxana u malaynaya. Dada waxay dhaheen
Saa fadhiya hadda uu dhahay.
5 sano wuxuu yidhi, 5 sano wuxuu yidhi gabadhaas cunto isiinaysay, waana la ilaalin jiray, xorna ma ahayn, qof hostage ay ahaaday oo dhahay one day annagoo film Hindiya oo hebel hebel daawanayno ee waxay dhahday, Akshay, meeshaasaan ku dhashay London, bartaasaan ku dhashay, bridgekaas oo qabanayo videoga aan ku dhashay dhahday wiil.
Sax, horta kiisas badanaa Daahirow meesha yaalla markii runta laga hadlo.
Haye.
Canjeeladana say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Gabadha hooyadeed iyo dilkeeda iyo murderkeeda iyo waxaas another case waaye. Gabadhan iyo sharcigeeda iyo inay wadankeeda kusoo noqoto one case waaye. Gabadhiyo ilmaheedii laga haysto oo ku rafaadsan another case waaye. Marka aniga waxaan qabaa hadda marka ugu horeysa inaad ku focus garaysiin. Hadda gabadhii meel maba lagu ogaba. Shala hadda taleefka way qabanaysa, maanta taleefka ma qabanayso, ma fahantay? Horta focuska koowaad aniga waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtiin horta bal gabadhaan iyo ilmaheeda haddii la isku heli karo, meel safe la geyn karo, Soomaali ku wada
Horta waa focus, laakiin waxaan ku hayaan ku yidhi Xanaan Shidane gabadhii ay soo dhoofisay Maama Caasho Jimcaale.
Xanaan Shidane, Xanaan Shidane maalinkii horena waan dhegaystay, xalana mar labaadaan ku ceshtay. Sheekada laga soo
Xanaan Shidane hadda soo wacday, waxay tiri nambar 4 laiga soo dhoofiyey, Imaaraadka i keentay tiri, qisada dhab anaa kaaga dhacay tiri. Waxay tiri waxaa lagu xiray immigrationka Denmark, anna waa gudbay tiri, ma fahamti?
Sax, waa dhegaystay qisadeeda, xalaa mar labaad ku soo ceshtay. Afar baarti waa afar baartigaba xala waa dhegaystay, ma fahamtay?
Waa kaa haddaba Xanaantii hadda waxay tiri meel baan Bashiir Gaani iyo kala cashaynaya, hadda kuu soo gelaya tiri, iima soo gelayso marka.
Gabadhaa daraaddeed. Maya, waa soo gelaysaa gabadhaas, gabar cadaalada waaye.
Aniga intaa gaar ya.
Xanaan fiiri Deeqa iisug.
Islaantii ay tiri waa islaan xun oo meesha cidlada uga tagtay oo caayaysay oo maaragtay cuntada u diiday oo maaragtay ay ka cabanaysay inay islaanta ama gafaha taha u maleynaa, ma fahmi?
Ayada waa tiri hadda isoo wacdan ku leeh, ani marka hore waa ka baqaya magaceedu sheegay moogta sheekada soo maqlay.
Daaro mid kale Mid kale aan kuu raacinaa. Ninka la yidhaahda Gentleman xalay markuu la joogo liigooni, asagana wax buu markhaati furay, ma dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi waan aqaanaa gabdhaha naagta magafaha ninka qab uu garanayaa, laba naag uu qabuu yidhi, si fiican u yaqaan, laakiin wuxuu yidhi keesaska aniga ma xasuusto, gabadhaan wuxuu yidhi toos u garanaya, ma garata? Asagana wuxuu yidhi CK waa isla noolaan uu dhahay, asagii CK isku hadal bay ku hadleen. Gentleman, ma garata? Gentleman waa nin wax badan og asaga laftiisa, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga ma ogu dhahay meelahan waxa, laakiin naagta magafaha
Maya, CK maxaa bedelaa taxay? Waxaan maanta ku balansa inaan program wada qabanno. Wuxuu yidhi, wuxuu anaa ka markhaati furaayo gabadh in la heesada anaa sheegayo wixii xalay ugula ballamay. CK waa ka baxa saa baxay.
Waxaa bedela waxay tahay soo waa naqaanaa, waxba iskuma ogolo, ma garata? Nin weliba wuxuu rabaa inuu liban qaato, nin weliba inuu qol shito, nin weliba hadda waxaasaa bedela, wax kale ma bedela, ma garata? Nin weliba waxbuu sameeyaa, ma garata? Laakiin gentleman codku ligoona kula hadla meel kasta yaala asaga laftigiisa.
Maya, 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 fiiri, Qol micno male intaan ka dambeeyo haddii program gabadha loogu xisaab falaayo oo gabadha uga cadaalad falaayo, kana intaan dambiyaan kiistii karnaa, maxay dhibaya? Qol maa mushkil ah, qol qol dhib aan laga dheefo.
Thank you. Waxa maya gabadha hadda Deeqa sida aad sheegto waxaa been lahaa gabadha maadaama laga wada danqaday. Every story has two sides. Markaa teel badan la hayo adiga iyo CK inta rabto inta gabadhan wax u qabato, intaa meel iskugu tagtaan oo hal meel ka jaan qaadaan baa fiican.
Saan laakiin gabadhaas ay sheegayso nin weliba meel buu ka hadlaya, faa'iido ma laha. Gacmahooda jir wax ku
Okay, dhegeyso Daahirow, hal mida kale aan kugu daray, dhegeyso.
Maxaad igu daray?
Aabaheed Allah u naxariistay. Dadka waxay isku qasayaan macnaha gabadha maadaama intaanay dhibaneeday hooyadeed hadday dhimaday aabaheeda mataqaana aabaheedi hooyada waxaa hor dhintay, Allah u naxariistay aabaheed, ma garatay?
Xanaan shidana ma ii soo qaban kartaan?
Xanaan Shidane, wax soo qor ama ubax soo dir.
Aabaheeda hor dhinta, what do you mean? Aabaheed hadda dhow looga dhintay.
Ay xanaani kaala marka.
Aba anaa familkii gabadha ee mataqaana ii sheegay.
Xanaan Shidane soo qabta.
Wax xaqiiqada laba kii anaa gabadh in adeerteeda ee mataqaana dadna maanta.
Xanaan Shidane, ubax soo dir, ubax soo dir.
Fartuunay.
Xanaan Shidane, ubax.
Fartuunay, wixii update aniga ii soo sheega bay, dhib ma lahan, insha Allah.
Hadda waad noo warramaysaa adiga. Hadda warka Xanaan ay u socdo.
Xanaan, ubax soo dir, ubax soo dir ama wax soo qor dee, waa buuxa, 500 baa ku jirta.
Inta raxaweynta u doodahay gabadha maa raxaweyna eelaamiya gabadha macnaha.
Gabadha raxan weyn waa haa, laakiin Fartuun waxay sheegayso qalad waay.
Looyareeda iska xogataaba caadi waaye.
Aabeed mar hor aabeedba ma taqaano, markaasay ku leedahay aabeed hooyadaa horeysa.
Raxaweyn lee soo maqashay wuu waay kan waay haddaa isma salaadaan adeer.
Ashkeyo an waa wareeray Soomaalina wax ma
Hana baranta ma soo qabatay? Hana baranta soo qabta. Fiiri, Xanaan iyo waxa dhex mara Caasho Jimcaale idin sheegaya. Xanaan.
Xanaan, gabadha fanaanada Soomaaliya ka joogtaa.
Hadda ila hadashay Confirm bay isiisay warka oo dhan. Ani dee Xanaan waan ka baqaa, moogtahay, afaaraheed ma geli karo ayadoo aan ogolaasho isiin. Waxay tiri hadda kuusoo qabsanaya ay tiri, laakiin waxay ii sheegtay Xanaan in Caasho Jimcaale ay Xamar ka soo kaxaysay, garoonkii la dhihi jiray number 50 ay kasoo duuleen, Imaaraadka Carabta ay tegeen. Markii Imaaraadka Carabta ay tegeenna dukumentiga ee weeto u ahaa dukumentiga oo gabadhan, kadibna Denmark loo soo dhoofay, ayadana immigrationka ay ku dhegeen, ayadana ay soo gudubtay.
Shidana lagu dhigay.
Maya, maamada Caasho Jimcaale aa lagu dhegay.
Okay, hana baraato waatan. Okay, maamadii baa lagu dhigay, Xanaanna waa soo gudubtay.
Haa, marka Xanaana u baahanahay.
Baasaboorka ee Xanaan.
Xanaan way xushmeynaya inay baqayso laga yaaba, laakiin intaa soo qabsana.
Okay, marka su'aal marka. Marka Xanaan baasaboorka ay wadatay, baasaboorkii gabadhan yar baa.
Ayadaa kuu sheegi doonta hadda, ka dhegeyso marka ay soo gasho.
Number may number soo qor kudhe, number soo qor kudhe Daahiro.
Soo qor lambar 1 soo qor xanaanay, lambar 1 soo
Gastiga
Xanaanay
qor ama ubax soo qor.
kale aawo nuwa.
hadda soo galaya laba kelma aan ku weydiinayna, dadka dhan baa ku codsanayo, hal mar soo gal. Kadib waa ku saxayna.
Ha, loo baahan yahay.
Hana balad soo dhowow.
Fiiri nin wax barto gastiga gastiga Fiiri nin wax barto gastiga ila nadiifi gastiga gastiga.
Xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax soo dir. Haye.
Gastiga dhan.
Gastiga waa
Jigla waa idin salaamaya. Safiya fadhida, boqoradii Nataasha, gabadha habarta.
Adee dhibash dhibash lama baahna, gabadha arrinteeda nooga war. Gabadha
Arrinteeda.
Gabadha arrinteeda adaa gacanta ku haysee, nooga waran. Xanaan Shidan aawiyaakh.
Maxaa waramaa dee? Gabadha keeskeeda dowlad baa ku dhex jirta, waxaa ka warrami kale ma jirtina aabbo.
Haye.
Laakiin case is doing well, jidkii saxduu marooya, intaas waaye. Wax kale kama hadli kara.
Ayada ma la afduuba karaa hadda maanta? Been idigu sheegay oo Ilaahay igu og yahay, waxaa dadkii hadlaayay meediyaha lagu bilaabo 5,000 in la siiyo. Meesha 5,000 laga bixinayo social media oo laaluusha gabadha wax waa la yeeli karaa gabadha.
Ma 5,000, $5,000?
Ha.
Dee caawa dee 12-ka 10,000 bay tegaysaa baashu meel.
Suuqa hadda qaalooba.
Agshay maqlaysaa?
Daahirow, Ilaahayow milyan iyo bilyan hala bixiyo. Allahu subxaanahu watacaala ku kalsoonaha anaga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waaya. Simple. Milyan iyo bilyan haddaa la bixiyo, annaga tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan ayaa aaminsannahay. That's how it works.
Hadda aniga Xanaan Shidana u baahana, aniga gabtaana u baahana.
Waa sii degay meel munaasabada u socda.
Xanaana u baahana. Xanaan Hadda ila hadlaysa, Xanaan u baahana soo qabsato kiiska, markaasuu warkiisu halkaas ku caddaanayaaba. Markay Xanaan Shidana ku dhawaaqdo, wixii ka dambeeya kiisku meel buu fuulayaaba.
Marka ma la hadashay? Maxay leedahay? Hoos soo qabsan dhe, soo qabsan.
Xanaan waxay tiri aniga way tiri gabadhii soo kaxaysay.
Ma iyada afkeeda qiratay?
Ha.
Haddii qiratay, soo qabsan dee, oo meel fiican bay maraysaa xaqii baa bannaan yimiye. Xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax soo tur, saaxiib.
War waa idin salaama dhammaantiin. Warkiisiya waa hadda soo kaxa laga dabageyay balaayadaa socota. Maxaa maanta arrinta ma la xalliyo? Gabadha ma la xalliyo arrinta Daahir?
Wareysiga maamada Maamo fiican ma ahayn ku tiri Xanaan Shidane.
Isbaa ku jirtaa.
Hataa Hana Abuukar waa la gatay dhahayeen. Been waaye tiri Hana Abuukarna.
Horta Hano waxba si isu qaqarine. Hano aqan dabeecaddeeda moogta. Hana caajisaa ka muuqda. Waxaan ka shakiyey Agshay iyo Hana iyo Gurceel ee siikii asaga bannaanka hubas dhiga asaga horta.
Jaa waa isbedeliyey CK hadda. CK sha xalay moo waalnaay mase maanta waalan yahay? An naftirkeeya wareere yaa xalay wuxuu yidhi gabadha way dhibaneed.
Xanaashidana Waraysiga ee uu la yeeshay yaa daawaday? Waraysiga uu la yeeshay hadda ka hor ee Ha Noolaato Xanaashidana waraysiga uu la yeeshay yaa daawaday? Ee maxaa la dhahaa yarkii awliyaha ahay, Ayaale Xuseen.
Ayaanle Xuseen.
Ayaale Xuseen waraysiga uu la yeeshay ee hadda ka hor ku sheegtay ma xasataan?
Ah.
Waryaa kaale hadda, waryaa Ha Noolaato, waa runtaa waraysigii uu ka qaadayay.
Waraysiga Ha Noolaato oo ka qaadi jiray qofka ay ka hadlaysay, maamada ay ka hadlaysay oo immigrationka la hareen ay xireen.
Waraysi kan
Gabadha aa sheegayso ma gabadhaas oo Ha Noolaato waraysanayaba?
Ana ma wareysta.
Ya.
Hana wareysta hana.
Gabadha Ha Noolaato uu wareysanayo.
Xanaashidana waraystay.
Meel kasta hadda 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 YouTube baa laga heli karaa, YouTube baa laga heli karaa.
Gabadha uu wareysanayo isu Xuseen Marow. Gabadha
Hadda iin saaraya hadda, laakiin Xanaa waxay tiri waa soo qabsaari, been ima sheegto, waana ka baqaa mogta maanta oo dhan ma sheegi karo magaceeda.
Maya. War War su'aal iga jawaab Adiga Daarow.
Ilaa idinka ma sheegi kartaa. Ha.
Gabadha uu wareysanayo Xanaan ma gabadhaas la dhahaa? Gabadhaas waa gabadh caane.
Xanaashidana waa kanaa, fiil adiga qoftaan soo dhawo, Deeqa Cali mas Deeqa Cali kala waay.
May Deeqa Cali waa idin salaama kulligiin.
Deeqa Cali soo dhawow.
Waa idin salaama dhammaantiin, jamaahiirta meesha saaran oo dhan waa salaama. Nataasha maxay ahayd nin wax bartay Guriceel. Say no more.
Ugaas soo dhowow, soo dhowow.
Maxay ahayd everybody, everybody.
Soo dhawo abaa, soo dhawo.
Haye, soo dhawow.
Abaa gadhahana waa salaamayaa. Horta waxaan la yaabanaha wax qofba waxbuu la yaabaa. Qof kastoo maanta aan qolkiisa dhagaysto wuxuu leeyahay gabadha waa caawinaya, dulmigana waa la dagaalamaya, haddana inaa isla shaqaysiin ma rabtiin. Soomaalida dhibka haystana waxaas waa. CK waa dhagaystay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan gabadha caawiyo, dulmiga la dagaalamo. Adiga shalaa ballan qaaday naagta la dhaho Hana saasay ahayd. Why can you all work together oo gabadha maskiinta caawisiin? Why?
Fiiri, CK maxay ugu dhaha mataqaanaa xalay? Oo wallaahi oo billahi oo tallaahi yaa ku dhawuusa qabaa.
Sax.
Anaa joogay 5 sannadood bay cunto isiinaysu gabadhaan. I think inuu meel kale ka dhaxana u malaynaya.
Sax.
Dada waxay dhaheen
Saa fadhiya hadda uu dhahay.
5 sano wuxuu yidhi, 5 sano wuxuu yidhi gabadhaas cunto isiinaysay, waana la ilaalin jiray, xorna ma ahayn, qof hostage ay ahaaday oo dhahay one day annagoo film Hindiya oo hebel hebel daawanayno ee waxay dhahday, Akshay, meeshaasaan ku dhashay London, bartaasaan ku dhashay, bridgekaas oo qabanayo videoga aan ku dhashay dhahday wuri.
Sax. Horta kiisas badanaa Daahirow meesha yaalla markii runta laga hadlo.
Haye.
Canjeeladana say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Gabadha hooyadeed iyo dilkeeda iyo murderkeeda iyo waxaas another case waaye. Gabadhan iyo sharcigeeda iyo inay wadankeeda kusoo noqoto one case waaye. Gabadhiyo ilmaheedii laga haysto oo ku rafaadsan another case waaye. Marka aniga waxaan qabaa hadda marka ugu horeysa inaad ku focus garaysiin. Hadda gabadhii meel maba lagu ogaba. Shala hadda taleefka way qabanaysa, maanta taleefka ma qabanayso. Ma fahantay? Horta focuska koowaad aniga waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtiin horta bal gabadhan iyo ilmaheeda haddii la isku heli karo, meel safe la geyn karo, Soomaali ku wada
Horta waa fogsaa, laakiin waxaan ku hayaan ku yidhi Xanaan Shidane gabadhii ay soo dhoofisay Maama Caasho Jimcaale.
Xanaan Shidane, Xanaan Shidane maalinkii horena waan dhegaystay, xalana mar labaadaan ku ceshtay. Sheekada laga soo
Xanaan Shidane hadda soo wacday, waxay tiri nambar 4 laiga soo dhoofiyey, Imaaraadka i keentay tiri, qisada dhab anaa kaaga dhacay tiri. Waxay tiri waxaa lagu xiray immigrationka Denmark, anna waa gudbay tiri. Ma fahamti?
Sax, waa dhegaystay qisadeeda, xalaa mar labaad ku soo ceshtay. Afar baarti waa afar baartigaba xala waa dhegaystay, ma fahamtay?
Waa kaa haddaba Xanaantii hadda waxay tiri meel baan Bashiir Gaani iyo kala cashaynaya, hadda kuu soo gelaya tiri, iima soo gelayso marka.
Gabadhaa daraaddeed. Maya, waa soo gelaysaa gabadhaas, gabar cadaalada waaye.
Aniga gaar ya.
Islaantii ay tiri waa islaan xun oo meesha cidlada uga tagtay oo caayaysay oo maaragtay cuntada u diiday oo maaragtay ay ka cabanaysay inay islaanta ama gafaha tahaa u maleynaa, ma fahamtay?
Fiiri, Deeqa Iisug.
Ayada waa tiri hadda isoo wacdan ku leeh, ani marka hore waa ka baqaya magaceedu sheegin moogta sheekada soo
Bas
Daahiro, mid kale mid kale aan kuu raacinaa.
maqlay.
Ninka la yidhaahda Gentleman xalay markuu la joogo liigooni, asagana wax buu markhaati furay, ma dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi waan aqaanaa gabdhaha naagta magafaha ninka qab wuu garanayaa, laba naag uu qabuu yidhi, si fiican u yaqaan, laakiin wuxuu yidhi kaysaska aniga ma gabadhaan, wuxuu yidhi toos u garanaya, ma garata. Asagana wuxuu yidhi CK waa isla noolaan uu dhahay, asagii CK isku hadal bay ku hadleen Gentleman, ma garata. Gentleman waa nin wax badan og asaga laftiisa, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga ma ogu dhahay meelahan waxa, laakiin naagta magafaha
Maya, CK maxaa bedelaa daxay? Waxaan maanta ku balansaynaa program wada qabanno. Wuxuu yidhi, wuxuu anaa ka markhaati furaayo gabadh in la heesada anaa sheegayo wixii xalay ugula ballamay. CK waa ka baxa saa baxay.
Waxaa bedela waxay tahay waa naqaanaa, waxba iskuma ogola, ma garata. Nin weliba wuxuu rabaa inuu liban qaato, nin weliba inuu qol shito, nin weliba hadda waxaasa bedela, wax kale ma bedela, ma garata. Nin weliba waxbuu sameeyaa, ma garata. Laakiin Gentleman codku ligoona kula hadlay meel kastuu yaalaa asaga laftigiisa.
Maya, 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 fiiri, Qol micno male intaan ka dambeeya haddii program gabadha loogu xisaab falaayo oo gabadha uga cadaalad falaayo, kana intaan dambiyaan kiistii karnaa. Maxay dhibaya? Qol maa mushkil ah, qol qol dhib aan laga dheefta.
Thank you. Waxa maya gabadha hadda Deeqa sida aad sheegto waxaa been lahaa gabadha maadaama laga wada danqaday. Every story has two sides. Markaa teel badan la hayo adiga iyo CK inta rabto inta gabadhan wax u qabato, intaa meel iskugu tagtaanoo hal meel ka jaan qaadaan baa fiican saan. Laakiin gabadha sida sheegayso hore, nin weliba meel buu ka hadlaya, faa'iido ma laha. Gacmahooda jir wax ku
Hadda Leyladii qof aa aqaanayba noqotee, waanba yaabana walaalayaal. Gabadhan shalay qisadeeda waa ka hadla, laakiin waa ka gaabsaday. Hadda gabadhan faamilkeeda horta waa la cirib tiray. Aa wax yar idinka siiya. Ani hadda gabadhan gabadha isoo wacda, waxay dhahda gabadhan waa gabadhaas, waa taqaanaa. Of course gabadhan waa aqaanaa, laakiin xilligaas waa yaraay, so ayadana ma umalaynaynin. Hadda marka laga sheegay inay gabadhii tahay, waa aamini la ahay. So ninkaas markay gabadhan wada noolaayeen amba ninka qabi jiray uma ekaan jirin qof la qasbaayo kale. Of course gabadhan wuxuu ka qaldanaa jiray, laakiin taasaan xaggiga laguma goo. Gabadhan faamilkeeda, walaalkeeda ayada la dhashay waxaa lagu dilay Beledoogle, waa la garanayaa. Gabadhan walaalkeeda kale wuxuu ku dhumay Mareykan, meesha ku dhalatay. Mareykan muu ahaay horta mise Holland? Meesha ayada ku dhalatay buu ku dhumay walaalkeed, wuu dhumay, lama haayo meel yacni uu jaani abdhig lama haayo, nolol iyo geerinimidna lagu wuu dhumay, waa laga aamusay. Gabadhan maxaa la dhahaye, isheeg, hooyadeed isbitaal bay aaday. Isbitaal markay aaday kadib naag bay u tagtay, naagti baabasiir bay ka goysay, way dhimatay. Naagti baabasiirka ka goysay baa duugtay. Of course sheekadan saas waaye sida saxda ah. Ani baabasiir ma ku maqlin markii horeyti, laakiin hadda baabasiir inuu ahaa baa dhakhtarta sheegtay. Gabadha markii kow waxaa ku maqla sheekadeed inay hooyadeed dhakhtar aaday ee dhakhtar ku dhimatay oon laga doonin, oo walaalaheed dhan wadanka joogin, oo dhakhtarka inta loo taga meydkeena si la dhihin, soo meydka dhakhtarka u yaala kadib in la duugay. Laakiin hadda sheekada saas waa laga bedel, waxaa laga dhigay gabadhan hooyadeed inay maamada dhakhtarka, maxaa la baabasiirka dhakhtarka ka gooyay ee ku dhimatay, isla dhakhtarkii oo naagtahayd inay duugtay. Bal adile waaye dhakhtar naag eh intay baabasiirkaa goyso oo ku dhimatid oo duugtid. Waxaa laga dhigay haddana mar kale qaraxay ku dhimatay. No way. Maamadaasayti waa dilkeeda iyo waayitaanka maamadaas horta inay nooshahay iyo inay dhimatay xaqeeq qof u hayo malaho, indhaha saaray bas, laakiin waxaasaa la isdhaadhaafsan jiray. So show gabadhan gabaraa yaraanteena naqaana waay anaka, laakiin saan ani muu aqoonin qaabkan hadda looga hadlayo amba qaabkan maba u kasi jirin, qaab kale u kasi jirin. Gabadhan waxaa u kasi jirnay inay faamilkeeda dhan ay qurbax joogaan, inta dad u joogin, walaa hooyo, walaa aabo, walaa walaal oo qof u joogin, macalla xitaa habaryaasheeda dadkan ay ka sheekeynaysa inay u joogin, saasaa ku garan jirnay. Gabadhan waa shanta caleemood. Shanta caleemood waa lais wada yaqaanaa. Heedeyd lafteeda inay sheegatay heedsii loo gato. Gabadhan walaalkeeda Baledogle lagu dilay, waxaas dhan shirqoolay ahaayeen, mid kale waaye, mid kale dil. Gabadhan walaasheeda Afgooye degan tahay. Gabadhan walaasheeda Afgooye degan tahay. Gabadhan aabaheeda wuu dhintaa, la wuu joogaa. Naa bal inkaartaas eega. Marka gabadhan sheekadeeda dhinaca aabaha dhan ma in laga hadla ma la rabo. Kow, ayadana inay ka hadasho ma rabto, dadkana inay ka hadlaan ma rabaan. Gabadhan dhinaca aabaheeda dhan ma laga hadlooyo, bes waxaa laga hadlooyaa dhinaca hooyadeeda. Gabadhan ayada ahaanteeda waxay reer hooyadeeda uga hadlooyso maxaa waaye? Inay meeshaas tagto, dadkan dhibaatada u geysta ay ka aarsato, walaalaheeda, faamilkeeda, waxaas dhan inay ka hadasho ha wax ku dhacay ma rabto.
Marka anakan haddaa ka hadalna dhibaataa nooga imaanayso. Maama adiga ii ahayd gabadhan faamilkeeda waa la baabi'iyey mooyaane, faamil oo dhimashadooda xaqiiq loo haayo maaha. Walaalkeeda Baledogle marka lagu dilo kadib cid duugta ma la yaqaano. Faamil qofaa iska dhimanaya, qof duugta ma la yaqaano. Habartaa dhima, qof duugta ma la yaqaano. Habarteed walaalaheeda joogaan see dhakhtarta ku duugi kartaa? Marka habartaas inay dhimatay inay nooshaa cid taqaana male, amay afduuban tahay talow. Marka hadda sheekadii dad badanaa ku jiro, waa la baarooyaa, laakiin anaga waa naqaanay, laakiin qaabka muu ka seyni waaba naxsannahay baad anoo shuuto hortaan daa aragtiin. Ilaahay naaris.
Gabadhan baasaboorkeeda gabadhaa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadhaa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday.
Laakiin 25 sano ay cadaalad darri iyo cariiri ku nool, horta eragaas adiga dembiga kugu yahay.
Ma okay maama, aan ku fahansiisaan ka wada marka.
Rabitaankeeda iyo jaceylkeeda ay ku guursatay.
Okay maama, aan ku fiiri.
Laakiin magafaha qalad ka galay gabadhan, taas aan kaliya muhiimadda taas waa aan raacno taas.
Okay, mid aan ka marka mid jawaabta iga sug. Gabadhaasi waddanka laga kaxeeyey magafa maama ka kaxaysata magafaha waddanka ay geysay gabadha habi kuma ahayn. Sidee baad hadda noogu sheekeyn kartaa guurkan habi bay ku ahayd? Waddankaba ku habi kuma ahe, meesha ku nooshay habi ku ahayn be, xorriyadba kuma haysatee, ma guur bay habi ku ahaan kartaa? Meesha la geeyay bay habi ku ahayn.
10 caruur kugu dhali karaa marka.
25 sano, 12 cunug.
Argagixisada fiiri, argagixisada.
Igu dheedheeriyaaqe.
Ana fiiri.
Taas.
Saar fiiri, 10-ka carruur argagixisadu dadka xoogga ku haysato amiir baa khasab loogu guuriyaa, 30 bay ka dhalaan. Khasab baa amiirka loogu guuriyaa.
CK.
Su'aasha ka jawaabanaya. Qofku markuu hadlayo ha dhamaysto, qofka kale ha ka daba hadlo. Horta inta aan isla fahanno, Sahra waxay ugu tiri gabadhaas guurka iyo arrimaha way ku faraxsanayd. Anigu waa ka fikir duwanahay. Intaan ka jawaabaya hala isugo. Gabadhaasi Ingiriiska laga kaxiyo ay ku dhalatay, waddankii markay tagtay habi kumaysan ahayn, waa la jujuumay, xorriyad kumaysan dareemeyn guriga ay joogtay iyo maamadii magafaa ay haysatay. Guurkana habi kuma ahan. Haddaadan mar baayadii iyo noloshii iyo Muqdisho aad ku nooshay iyo maamada lagu keenay aadan habi ku ahayn, guurkana habi kuma tiid. Waxay la mid tahay argagixisadu deegaanka ay haysato, amiirka gabdhaha khasab baa loogu guuriyaa, mana diidaan. Maamada magafaa baa wiilka u keentay, magafaana u guurisay gabadhaa. Sida argagixisada waddanka ay haysata gabdhaha khasab loogu guuriyo ee amiirka ku wacaya loo dhaho unbaa gabadhaa loo haystay. Qaab magafaa baana looga dhalay carruurta, habina kumaysan ahayn. Qof guri ku xiran oo qori lagu hayo waxba ma dhaamin. Gabadhaasna gumaysi bay ku jirtay, Ilaahay baana soo furdaamiyey oo maantay xor weeye, way hadashay oo cadaalad bay u baahan tahay. Galabta uma baahna inaan idinka idinla xisaabtano iyo dadka waddanka ku haystay. Gabadhaani waxaan u baahannahay in waddanka dib aan ugu celinno, in laamaha cadaaladda iyo waddankaasi immigrationka iyo lawyer loo qabto awlaadeeda ayada aan waddanka dib ugu celino. Intaas horta u baahannahay first. Kadib maamada magafaha aan la dhilgarayno oo xabsa aan dhigno. Uma baahnin Soomaaliya, waan ogna annaga Soomaaliya ka imid, anigu Bangladesh maahi. Qof intaan qurbaa ka kaxaysta waa afduuban kara, gurina waa geyn karaa, qofna waa u guurin karaa, halkaasna ku haysan dhigi karaa. Waana ognahay qaab ka jira Soomaaliya. Maamada magafaha iyo inta la shaqaysanaysa iyo dadka loo guuriyana, gabadhaasi waddada saxda umaysan marin. Gabar rajaa oo hooyadeed ay dhimatay oo maamaha habaryarteed oo ciilan oo xanuunsan oo magafaha ay gacanta ku dhigtay inay dhahaan baad war gabadhan habi kuma ahan guurkan, mana rabta noloshan, aniguna ma guursanayo, inuu gacanta ka taagay ahayd. Hadduu nin goba oo laandheera yahay inuu ku dhaho maamo, gabadhaani habi kuma aha noloshan, jujuumkana kuma noolaan karo, qolna kuma hayn karo, anugu xorriyad baan u baahnahay.
Yaa ku dhahay Jira adiga CK dadkan dadka
Hooyo xorriyada carruurtada korsato. Inaad indheheedaan ka aragnaa, Sahra maamo, adiga kuma haysto, indheheeday ka muuqataa gabadhan 25 sano inay dhibaato ku noolayd gabadha shalay.
25 sano qof cariiri ku jiri karta mala. Adiga soo xamaraa la joogaa, adiga qof
Inaadan adiga ka hadli mayna gabadha, maya, adigu fikirkaaga dhiibo. Gabadha indheheedaanu ka aragnaa inay dhib kusoo noolayd.
Gabadhan qaabka wax loogu qaban lahaa in laga hadlo horta muhiim waaye, laakiin sida
Waa ka baxay saaxiib, aniga oo muud baan ku galay, qof kale u dhiib saaxiib.
Okay, CK, CK,
Caadil walaa bonga walaa aniga ii daaya.
CK.